Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xilligani waxay ka cabanayaan in aysan haysan ama aysan heli karin raashin, biyo nadiifa iyo weliba goobo caafimaada. Arrimahaasi baahidooda marka ay kaga hadlayaan waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaheena inooga soo warrama Caabud Waaq, Mahada Bashiir Cismaan.
Teeriya intay abaaruhu ku dhufteen dhulka Soomaalida ayaa waxaa soo ifbaxayay ama soo badanaya dadka ay xoolahoodu ka dhammeeyeen abaaraha ka jira dalka ee soo gaaraya magaalooyinka kala duwan, ayagoona maciin bidaya inay ka helaan nolol maadaama ay xoolihii ay dhaqan jireen ay ka dhammaadeen. Meelaha sida aadka ah ay dadka xoolahoodu ka dhammaadeen usoo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa ka mid a magaalada Caabudwaaq, iyadoona ay magaalada ka jiraan kaamam iyo weliba xeryo waaweyn ee loo sameeyey dadkaasi. Magaalada ayaana sanadkan martigelisay barakacayaal aan cadadkooda lasoo koobi karin. Maanta ayaan waxaan u kuurgalnay kaamka Xurfadda oo ka mid a kaamamkii hore oo jiri jiray, hase yeeshee ay soo duldegeen dad gaaraya 400 oo qoys oo ka mid ah dadka ay xoolahoodii ka dhammeeyeen abaaraha, ayagoona iskugu jira caruur iyo haween iyo dad aad u liita. Dadkan ayaa noo sheegay teeriya intay soo gaareen goobta inaan la soo gaarsiin wax deeqa, waxayna ku eedeeyeen guddiga abaaraha iyo qaar ka mid ah hay-adaha inaan wixii loogu talagalay ay dhinac marsadeen.
Magacayga Marya Nuur baa la yidhaahdaa. 6 biloodna waa joogaa. Waxaan ka nimid dibadda, baadiyahana waa ka soo barakacan. Wax naga soo gaaray dawlad iyo dal iyo haayad midnana ma jiraan. Makaan ha ahaado, anfac ha ahaado, moobeella ha ahaado, lacag ha ahaado, wax naga soo gaarana ma jiraan. Wixii loogu talagalay dadka barakacahana waa nalaga ceshay. Waxaan ka cabanaynaa marka inaan wax noo qabtay aynan jirinin, oo aan makaan la'nahay, oo aan anfac la'nahay, oo aan biyo la'nahay, oo aanaan maal haysan, oo aanaan makaan haysan, oo meeshaas dhoobanna. Waxaa nala ka ceshaday raashinkii iyo moobeelladii lacagaha laydinku tuurahaya iyo maacunadii. Muslimkaas Ilaahay baan maacunta ka barinaayo, lakoon baa karsanaayo, aan la nool.
Mee ka yimid dadkii dunyada ku dhaqan jiray miyi, baadiyaha iyo miyiga, oo xoolihii ka soo dhammaadeen, oo tirsigoodu gaarahayo ilaa 400 oo qoys. Hay-adaha samafalka iyo adduunka, dadkaas oo barakaco ah oo meel cidlaha dhooban oo oon iyo gaajo iyo rafaad aad u tabaalaysan baan ogeysiinaynaa. Waxyaalana soo gaaray ha yaraatee hase badnaateena aysan jirin. Waxaannu kaloo ogeysiinaynaa waxyaalo la yidhi dadka maatada ah oo jilicsanka oo soo barakacay baa loogu talagalay oo yimid degmada Caabudwaaq. Dadka maamulka iyo guddiga abaaraha, hay-addu waxay ugu talagashay inay dadkaas gaaraan in laga ganacsaday oo la gatay, wax soo gaarana aysan jirin.
Magacayga Sahra Axmed Guuleed. Waxaana barakacii dadka baadiyaha ka yimid oo xooluhu soo dhaafeen. Dee qaxootiga aanaanu joogno waxaan helnayna weli lama arko. Hay-adaha wax naga soo gaarana male.
Barakacayaal baan nahay. Waxaanu ka nimid dalka xooluhu dadka ay ka soo dhammaadeen baan nahay. Waxaanu ku noolnahay dadka dhexdiisa, meel ah oo geesna ah baan ku noolnahay. Dadkaan barinaa, hooy ma haysano, huwad ma haysano, qutul daruuri aan cunno ma haysano, daawo ma haysano. Waxaan haysano oo Ilaahay wuxuuna siiye waa sugaynaa oo adduun weynaha naga soo gaaray. Dowladdaas nagama soo gaarin, federaalka, hay-adaha nagama soo gaarin. Hooy baan u baahano, huwad baan u baahano, qutul daruuri baan u baahano, daawaan u baahano. Dadka yaga dabaraan baa laaya, xanuunka daacuunka la yidhaahdaa laaya, waxna nalooma keeno. Waxaan u baahannahay in nalaga soo gaaro, si deg dega naloo soo gaaro. Haddii adduun weyne jiro, dawladu jidho oo hay-ado jiraan, in nala soo gaaro. 6 bilood baan degannahay. 6-daa bilood oo aan degannahay wax naloo keenay haba yaraatee maba jiraanba, waaba nalaga ceshadaa.
Dadkan ayaa ka mid a boqolaalka kun oo Soomaalida ah ee ka dhammaadeen xoolahoodii ee soo gaaray magaalooyinka kala duwan ee gobol iyo weliba gobollada dalka. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah ee Som News, magaalada Caabudwaaq.